Anigu inugubeed miihi. Anigu waxaan deganahay xuduudda Sanaag iyo Sool. Aniga macdanteeda waa milxo, waa shidan, waa waqdariya. Aniga cadowgayga waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Aniga wiilka hawdka ka dagaalamaya iyo wiilka salinta ka dagaalamaya iyo wiilka Sanaag difaaca kaga jira iyo wiilka Waqdariya kaga jira iyo wiilka xeeb jooga, xeeb North East. Aw runtaan idiin sheegaya, hartigoo dhegeysta, ima malayn kartaan. Nin iyaqaan ima malayn karo, wallaahi baanu nin iyaqaan ima malayn karin. 900 oo weji baan leeyahay, 300 oo tuutana waa xidhanahay. Danta reerkayga, deegaankayga iyo dhulkaygana 900 oo marxaladood baan u maraa. Anigu ciidankii Calmiskaad kasoo degay ee beri ka dagaalamayay inaan mabaadi'da waqooyi bari ka dhaadhiciyo, 9 bilood baan intaan qurbo uga tegey oo Yurub uga maqnaa oo shaqadeeda uga maqnaa oo tagsiga uga maqnaa baan lax iska dhigay lax. Maxamed Cawil Fure oo Maxamuda, Xasan Taataa oo Aadan Siciida, Buur Madow oo heer Saalaxa, 13,000 oo wiil oo Warsangelaya baan ka dhaadhiciyay mabaadi'deeda. This weekna waa idi tusayaa. Isbuuca soo socdaan haddaan idi tusi waayo, ay dhalay baan ahay. Marxalad walbaan u maray. Dhulbahante reer miyi ah oo isku kay qarxiyey oo Adsaba igu soo weeraray baan ugu samray oo damiyey shooladii oo iri: "Warsangeliyo, ha dagaalaminina, ha weerarinina qof caan oo Dhulbahanta ah." Yaan gabdho giftarra ah iyo niman giftarra oo Warsangeliya baan hor istaagay, sababtoo dantaa lahaa baa ka weynaa. Waxaa laga yaabaa ciyaalkan midiyaha jooga, ciyaalkan Afrika jooga, hadafka aan leenahay, goolka aan leenahay, mustaqbalka ummadayada aan u rabno, nolosha aan doonayno. 3 sano baan Maakhir duulinayay, 3 sano baan ka hadlayay aragti Warsangeli inaan ka dhaadhiciyo North East State of Somalia. Maalintii kumeelgaar Khaatuma noqotay baan u kaba xidhay oo Yurub u imi oo Warsangeli baraarujiyey oo 6 bilood live ku jiray oo Maraykan abaabul ka galay oo Maakhir Security Force sameeyey oo iri Dhulbahanta dagaal ba isku raacay iyo Laascaanooda. Warsangeli xaflad ku miday, xaflad. Ninka keliya ee qaatay go-aanka, maadaamaan Warsangeli diyaar u ahayn inaan xaflad ku mideeyo, baan ahayniyo. Anigu Laas Qoray oo dekad ah baa ii dhiban, waa helay. Fadlan ku shubo nihinihii Isaaq 18 May Isaaq usoo heeso, 1da Augusto waxaweeye Isaaq usoo heeso. Waxaas aniga danteeda maaha. Aniga Sool iyo Sanaago mataana ah oo state ah baa aniga iga badan. Ama comment ka caytan ama hooyadaa was ama qalbigu ha ku jabo. Haddii Majeerteen iyo Isaaq mataanoobeen, ogaada Warsangeli iyo Dhulbahantana waa mataano. Dispute areana annagaa ku jirnay, annagaana ka saarana gurigeyga. Xaalad walba baan u maraynaa, kaadideedaan u cabaynaa, marxalad walba oo nin raga maro waan u dibjiraynaa, waa u dhaxamoonaynaa, waa u gaajoonaynaa, inugubeed baan u noqonaynaa, daniistaa nala odhanayaa, caadaqaataa nala odhanayaa, wax walbaa nala ku sheegayaa. Yoom minal ayaam goolkayga waa gaaraynaa, sidii aanu mudaharaadkii Laascaanood ka dhacay aanu uga gaarnayniyo. Caloosha shaqaystaa nala odhanayaa, cay walbaa nala ku sheegayaa. Muhiimaddu waxa weeye annagoo 30 jir ah ummadayada inaan wax ka bedelno. Annagoo 30 jire ah oo iliidka Warsangeliya Dhulbahanta ah oo kacdoonka sana Maakhri Khaatumo ah, inaanu mabaadi'da ummadayada wax ka bedelo xaalad walba oo nin raga maro. Waxaa la yidhi nin raga fool mooye xaalad walba waa maraa. Fool maahane, xaalad walba waa maraa. I am God today. Mar haddaan Puntland tegey, Baran tegey, Dhahar tegey, Xingalool tegey, Waxaweye Laascaanood 5 bilood fadhiyey, dastuurkii wax ka qoray, ergadii wax ka qoray, calan taagtay, Maakhir Khaatimo mideeyey, calankaygii babanayo, caasimad leeyahay, booliis leeyahay, dastuur leeyahay, tare leeyahay. Anaa fucking niyow, anaa wasa Imaaraadku intay xukumaan niyow. I am Turki baa ay xukumaan aniga. Hawiyaana qaadhaanka lacab malabaanidaan wada cunnaa. Wadan walba, state walba, dal walba Xaalado adag baa loo maraa. Dhadhanka iyo wanaagga iyo macdanta iyo badda iyo kalluumaysiga iyo dahabka iyo ciidamadu iskama yimaadaan ilamaa kaadi loo soo caba, xitaa kaadi. Run baa idiin sheegayaa caawa. Ilmaha ismahadiyey Habar Yunis ee BK iyo Bakayle ugu horeeyaan, ilmaha ismahadiyey Geylan iyo Kabtaaniyiib ugu horeeyaanow, aniga Cabaas Madiina baa idinka horeyna, aniga Kayse Qabyaaladiid baa idinka horeyna, aniga Maxamed Xasan Dhalaa idinka horeyna, aniga iyo waxaa idinka horeyna Sharif Ceeryaamo, aniga iyo Jaamac Faarax baa idinka horeyna. Taa ogaada, qalbigiina geliya. Ummadayada annagaa 30 jir u ah. Ummadayada annagaa marxalado adag oo mudaharaad leh, oo dhiig leh, oo qabiil leh, oo tolla ayay leh, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tani waa taariikhniyo. Xaalad walbaan u maraynaa ilaa Sooliyo Sanaag aanu bad iyo buur mataanaynayno, ilaa wiilka Nuux Cumar ee shidan jooga ee waxaweeye xabadda rabadaantii ka hortaagnaa Isaaq Habar Yoonis iyo wiilka Salinta jooga ee Dhulbahanta ay walaalo noqonayaan, hal calan, hal maamul, hal dastuur, hal mabda' wata. Niyo haddaad 98 fakirteen, haddii Cadde iyo Siinaayo shaxeen, ogow Firdhiyo iyo Abwaan baa shiray, Cali Axmed Faatax iyo Maxamed Axmed Gesood baa shiray, Jamaal iyo Tima Caddaa shiray. 300 oo siyaasi baanu leenahay. Niyo, who are you? Yaa tahay adigu? Soo adigu Deni ma tihid? Soo Faroolihii shalay warqadda soo saaraya ma tihid? Soo maad oran Laasqore ma dhismi karto? Laasqore ma hooyadaa baa leh? Ciise Maxamuud baa tahay. Laasqore anaa leh, anaa Garaa Cabdallah, anaa Cumar ah, anaa Warsangelaya, anaa Laandheera ah, anaa Turki keenaya. Haddaa Imaaraad keensatay, anaa Turki baan wataa. Balkaala iga hor istaag adigu. Cali Samatarkii aad soo qoraysaan, Biljin baanu shalay wada joognay, go'aamo masiiriyaan wada gaarnay. Annagaa ku heshiinay Disembar inaanu shaarka Puntland xidhanno. Annagaa ka dhex adeeganay ciidamadii Calmiskaad ka soo degay inaan Waqooyi Bari ka dhaadhicinno. Annagaa Dhulbahanta cayn. Dhulbahanta cay maxay ka taraysaa? 3000 oo sano Dhulbahanta la caayay, annagaa caynay sina ay noo aaminaan kuwa calooshada u shaqaystayaasha ee Warsangeliga Puntland ka shaqeeya, si ay noo aaminaan Majeerteenka Puntland. Ma Dhulbahantoo caasimad haysta oo madaxweyne haysta oo Laasqoray u socda oo Calmadow u socda oo Milxe u socda oo u socda macdan iyo bad iyo buur aanu annagu siinayno baa cay wax ka taraysaa? 3000 oo sano cay wax ka tari lahayd haddii ay wax ka tarayso. Annagaa 6 months caayaynay si aanu idinka dhex kaluumaysano, si aanu mabaadi'da iyada uga dhaadhicno horgallada Puntland joogee Warsangeli iyo kuwa jecel inaanu khasaarno. Nacallaa hooyadin ku yaale. Ilmaha yare saqiirka siyaasadeed ah, ilmaha yaree baabaaye Xasan ka adkaaday, ilmaha Xamse ka adkaaday, ilmaha Isaaq u galay, adeer fadhiisimo waaweyn baanu ku leenahay xeraha weeye. Haddaa Isaaq qaaraan la gasheen, haddaanu Warsangeli Dhulbaanta nahay, annaguna Hawiyaanu qaaraan la galay. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud baana dalkan maamulaya, Sayid Cabdulla, Sayid Xamse Cabdibarre dalkan maamulaya. Sardoonkaygu waa badan yahay. Qaar baa Somaliland u galay, qaar baa Puntland u galay, qaar baa Xamar jooga. Saddex sirdoonka Israa'iil waxaa ka awood badan maanta sirdoonka dowladda Waqooyi Bari ee curdinka ah. Nama malayn karo nina yaqaan, nama malayn karo marxaladda ummadayada aanu la soo marnay, nama malayn karo maalintii aanu lahayn Warsangeliyo ugu horgala Sool oo Harti ugu horeeya. Annagaa ka shaqaynay, annagaa ka shaqaynay Warsangeli qofka keliya ee Dhulbaata la dareenka inuu noqdo, si ay xujo ugu noqoto Daaroodka kale, Hartiga kale. Maalinkii aanu jaamacookay Maraykan ka soo dirnay Dhulbahantoo 25 cisho dagaalamaya, aanu annagu furinta gallay, ayaa Hartigii kale soo galeen. Shut the fuck, niyow, yaa tahay marka? Bakaylow, teerow, kaalay buugga fur. Ma teeraha aan Waqdariye iyo sidan oo Habar Yooniso Muse Ismaaciila kula dagaalamayo baa adoo Majeerteena intaa ii leefleefto waxaa rabtaa Inaan walaal kula noqdo, inaan dowlad kula yeesho, inaan dal kula yeesho. Ma ninka wiilka Nuux Cumar xabadda la hor jooga inta aad Garowa keento oo Buurmadow keento oo Teero keento oo cadowgayga koowaada? Waryaa, anigu ahay, anigu Cumar baan ahay, anigu Warsangeli baan ahay. Xabaddu waxay suugaya jirtaa Habar Yunis, Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil intaa Garow ku leefleeftaa waxaa rabtaa inaan walaal sii wada ahaano. Dhilaa adiga hooyadaaba dhashee. Habar Jeclo iskaga filan Dhulbahante, Habar Yunisna iskaga filan Warsangeli. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, 30kii sano ugu dambeeyey, 40kii sano, marxalad adag baanu ku jirnay. Cadow baa noo heshiiyey, walaal iyo weheliye. Isaaqa weheliye walaal baan u aqaan. Isaaq iyo Majeerteen baa noo heshiiyey, laakiin annaga heshiiskayaga ka da'weyn 300 oo kaartaanu isticmaal.